Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay cabasho maalintii shalay eed ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, cabashadaas oo ku salaysneed arrinta saami qaybsiga. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in loo baahan yahay in si cadaalada loo qaybsado waxa Somaliland dhex yaala.
Dareenkoodii bay muujiyeen, wayna ku mahadsan yihiin, xaqna waa u leeyihiin. Somalilandna inay biyaha iyo wax dhex yaal ay wada cabto waa muhiim. Ta keliya targetka noo anaga wax weeye in wax la wada yeesho Somaliland, administration, maamul, wax walba la wada daadajiyo, wax la wada yeesho. Taanasna dembi maaha, dhibna uma aragno, waana taan doonayno, waa Somaliland gool ku dhalinaysa meel walba ku gaari karto. Qof walbina dee kolley waad ogtahay oo wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado, dee in lagu dhibsado maaha. Xaqna waa u leeyihiin inay daroonkooda muujiyaanoo ay wixii ay xaq u leeyihiin ay helaan. Waana soo dhaweynaynaa dee in wax la wada yeesho. Mar walbana Somaliland heerkaa waxay kusoo gaadhay isqancin, isu tanaasul, in la isqanciyo, la isu tanaasulo, heer bay kusoo gaadhay heerkaa. Mar walba tabashooyin iyo dhacdooyin way imanayaan, laakiin waxa lagaga gudbi jiray isqancin iyo isu tanaasul.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay go-aankay maalintii shalay ku shaaciyeen guddiga doorashooyinka Somaliland wakhtigay qabsoomayso doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka.
Runtii way ku mahadsan yihiin, wayna dadaaleen, waana laga filayay dee. Shalayna runtii waan arkay inay soo tuureen barnaamijkii wakhtiga doorashada ku qabanayaan iyo jadwalka iyo waxoodiina. Team wareeg saasay ku ay ahaan jirtay ilaa komishinadii hore. Marka runtii way mahadsan yihiin, wax dhibana uma arko.
Xildhibaan, waad la socotaa Soomaaliya waxa ay ka hadashay arrinta xidhiidhka cusboonaada Somaliland iyo Taiwan. Waad la socotaa wadahadallana way noo socdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Adiguna guddidii arrimaha dibadda ee golaha wakiiladaad ka tirsan tahay, arrintaas sideed u aragtaan?
Weriye, aad baad umahadsan tahay. Horaan uga hadlay arrintaa dhowr hore oo gooran waan ka hadalnay, guddidii arrimaha dibaddana waa nahay, laakiin walaalaheen inaynu wada hadallo, wax isweydiinno, isfahno waa muhiim. Laakiin inaan check point isu dhigano, meel istaagtaagno waa laga fiican yahay. Wax walbana wada hadalka, maadaama in dal walaalaan nahay oo ay waxaan xusuustaa 1991 maraan Nairobi joognay, nin Sawaaxili maalin su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Soomaalidiina wax sidaa wax isu siinaysaan, sidaa isu jeceshiisaan, wax isu weydaarsanaysaan, waan ka yaabay, maxaa isku dilaysaan?" Dee wax su-aal kale male, moogtahay, isku dhaqan, isku diin, wax allaale waxaan dee shaydaan unbaa dhaqdhaqaajiyay Soomaalida ma iyo qabiilkaa un mooyaane, wax kaloo la sheegi karaa ma jiraan.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.